Maanta waxaan joognaa magaaladii magaalooyinka, Dirdhaba banaankeeda.
Gaabniin la maalmarooya yasir Allah.
Halahaas gaabnile la marooya ya.
Weligaa dheeraad maysid fartay.
Qosol baa lala dilaacooya.
Waawe haa deenantan gaabanee.
Farxaddu waa u bilaash, farxaddu u bilaash waaye.
Waa bilaash.
Jawiguna waa
Dawigu waa dhandhaan.
Another level.
Ilmaha anaa dhala, keligeeyaa dhala, okay? Aabahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Ama ana intii soo nin adiga kuu dhow oo kusoo qarxiyay. Ninka aniga ii dhow muuqaalada aniga iiguma jiraan, anigana ma duubin, okay? Ilaahay kuma sama diiday, moobeelkayga kuma jiraan, ma duubin. Intuu ka keenaa muuqaalada? Waa shan, sax? Mid horta beebigaagaaba igula jiro. Hadda soo qarxisa, Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maanta ay soo dhigto kuwa ammaanaya social media. Micnaha waxaas tilmiya qofka ugu daqranta. Wallahi kuguma daqrani. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa. Wallaahi waxay ahaayeen mid Soomaali yahay, inta kalena madow. Weli wiilka Soomaaliga waa ay dhalay, waxay dilay waa isaga oo suxunta ii dilay. Ta kalena waxay ahayd naagta ishirqooshe, ta kalena waxay ahayd naagta iga cadgoosanaysa. Ma fahanteen? Dadkana waa ka aqaanaa. Mar dhowna cadaaladda anoo yaanyuur camal u wado oo marsiinayna, insha Allah. Fiidiyow adag kaga soo duubaysa, isaga ilaalisiin dadkaas maalintaas, insha Allah, oo sharciga ay marayaan. Kaamirmaan hore usii kaxeynaa macalaa TV. Had maalin dhaweyt waa la wada xiro, laakiin inaa soo duubo ma rabin, ma fahanteen? Midka Soomaaliga maanta horeyda ku geli. Haa, asaga geli, waa ay dhala. Gacanta alla kaa gooy. Waxa baraanka ii soo qoraa tuugada ciddooda miyaa? Waa idinka shakiiba. Wallahi alxamdulilah. No calooshta ii raysatay meeshaas. Waxaas waxaa u malaynaya inay calaamad igu noqon rabto. Gacanta gaduud gaduudka ii noqoto, ay gerigana waa laga furay, caloosha kadaalika. I'm good now, alxamdulilah. Inta kale waxaa rabaa inaan ka hadlo. Abow, dhaandhaan maa tahay? Futufuto maa u shaqaysaa? Maxaa waa rajadan kuugu hartay? Rajada hadda kuugu hartay maxaa waa? Ana intii soo nin adiga kuu dhow oo kusoo qarxiyay. Ninka aniga ii dhow muuqaalada aniga iiguma jiraan, anigana ma duubin, okay? Ilaahay kuma sama diiday, moobeelkayga kuma jiraan, ma duubin. Intuu ka keenaa? Maxaa isleedahay reeni ninka isku dir? No, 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 walaalo macaanow, isku dirnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay. Wiilka hore oo kale tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii. Kabta aa qaada iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay. Warsaa kuu ammaanaya social media. Micnaha waxaas tilmiya qofka ugu daqranta. Wallahi kuguma daqrani. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa. Wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdhaa waa warwareeraa. Markaa kala tagna isdhaa alabaaye, alabaaye, saas ma u yiri alabaaye. Intaa ogaan la agtaysaa ka tahay kan wax qalad dhan maada samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafo, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo.
Subxaanaka yaa cadiim, adduunka yaa la aamini doonaa? Ninka ku qabay oo waxaaway guriga kuu jooga oo habeenkaa u dhexeysay oo caruurta u dhalaysaba, hadduu kaamiro meel intuu kuu gashto oo yacni uu ku duubto oo yacni mid mid kaaga duubto oo ku yiraahdo muuqaaladaasaa kaa hayaa oo intaas ah, haddaa waxaan ii samey weyso, yaa waa kaasoo qarxin doonaa camal. Waxaas yacni qof bini aadan, gaal iyo muslim, yacni yaa sameeya waxaas? Ninka sameeya la iska rabaaye. Wallaahi meeshaan maanta wax badan oo waxawaaye anaga aan la yaabna lagu sheegi doonaa. Nala jooga oo nala dhageysta. Yaa nin adduun joogo, maxaa aragta kuu laaban? Cimrigaaduu raagayaa la yiri, geel dhalaa xitaa waa iska arkeysaa. Marka Rayaan Bajaaj ayaa wax sheegi doonta ee ninka Cabaas la dhihi jiray oo labada mitaane u dhaleysay inuu waxawaaye shan muuqaal uu ka duubtay, oona yacni muuqaaladaas markasta uu soo diro oona yiraahdo muuqaaladaas mid midaa kaaga soo qarxin doonaa haddaa waxawaaya oo ay iisoo noqon weyse. Marka adduunkii waxaa waaye gabagabo waaye, adduunka doonkiyaa la joogaa. Marka Ilaahay khaatimada hanoo sameeyo, insha Allah.
Please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwee dhaceen ku leeyahay bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan, sax? Mid horta beebigaagaaba igula jiro. Hadda soo qarxisa, Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maanta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo haata waa soo dhigta. Waxaa harta saddex, waa ogaa saddexda hadda ma soo daynaysid. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya maka aragtid. So 100% Waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya inaad soo dhigeysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysee anaa kuu sheergareynayo. Please and please, aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan, ilmaha anaa dhalay, keligeeyaa dhalay, okay? Aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagta u horreysano ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballano. Ilmaha yemanaan ka tuuraa, carab waayaan dhaa wallah. Heesta waxaa ii shiday markaa ku soo xasuusta, cuddan way tagtay lo way tagtay tan. Waxaa isleeyahay ceebe ha xishootaa, niyo jabto. Wallaahi inaana waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iyo waxaa markaad xaaraan ku samayso waa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jirin. Ilaahay baa ii baneeyey. Diliq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya qoorta iyo qabo qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanjo iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo sharoobo iyo isku laqlaqdiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah dhaa aabiin cume ya dadka cabsada, dadka beerjilaaca loogu talagalay, dadka niyadda laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niyadjabka la raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me? Ma taqaanid. But I'll teach you who am I. Hmm? Wallaahi markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib way soo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhadhow oo isku keeni dartid kaa halaado taas. Aniga mobilkayga wax qarxis ku saabsan maba ku jiraanba. Weligayna qof qarxis kama duuban, taasaa kaa qaldan. Midda kale, haddaa sidaa gabadha nimanka Soomaalida ku durduro ma shukaansan kara hal dhoo nin Soomaali diitiinkana u baahana. Wiilasha Soomaalida dhan waa walaalahay, okay? Kusoo hartay markaa Soomaalida iga soo ceebisa, Turkigaa iska dhiibaa, Carabtaa iska dhiibaa, Kanada iska dhiibaa. Wallaahi bilah waa soo raadi kartaa leh. Anaa waxaa ii imaana laidhaha Mali Clara, magacaa magaca bedeshay, wejiga bedeshay, no face no case. Inta kale anu magaca usoo qarxisa diitinka inaa mar dambe sheeganayo reen ayaa la dhahaa. Horta magaca kalaa la baxay, ajaanibta ugu sheekeynaya magacaas, ma fahanteen? Lacala haddii magacayga saajgareeyaan magacaas laaga soo baxo, magac cusub oo waxaa raadsanayaa unique ah. Yeah. Mida kuu sheegaya, anu markaa ogaaday inaa cadow leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waaba sii jijiifi lahayba. Hurdada inta kasoo kacay waa cilaan saarta, ma jeedin? Saaloonkeena maanta qiimo dhimisoo ku jiraa. Waa kaasee cilaan baa isku qabtay. Hadda cidiyaa xireynayaa alaab 7 days ah. Saasoo ku wara shaaxayga kubshiinkayga ii dheer. Alaabta waxaa la yidhaha cadowgaaga dhulka ha u dhicin, ha u seexanin, because they need inaad seexatid, they need inaad niyo jabtid. Ma fahanteen? Islaan weyn baa tahay, maxaa ku keenay inaa waxaa ku hadasho? Najax Saciid maa la dhahaa qoftaas. Walaala macaanay, islaan weyn adi ima dhigin, bariis iyo biyo ima soo siisan. Daawashada iga kaa deeqbo, kee hadday iga kaa deeqi karin oo lagu hayana soo saac. Xabiibi, xabiibi, welcome to my salon. Butter kulaa qofka xariif ee wuxuu soo qoraya butter maa loo mariya gabadhan? Haa, gabadhan customer waaye, markii labaadaa butter loo marinooyaa, kalara u marinay ya bishii saddex mar ay marsta. Naag la jimado nafteeda ka taxadarta, ma fahanteen? Kuwa kaasaa. Midda kale, qaraaxaada ka tagay, anigu waa jirnaa, ma soo jawaabi karin.
Gabar halkaan soo badatay ninka lawyer u ah. Walaal faraxda weyn, Soomaali lawyer uma noqon kartid. Take care please, okay? Dadka kaa horreeya oo soo gubtay amarka qaado. Rayaan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku arko adigoo faraxsan. Oh my God, thank you. Niyahow, midaan la yaaba aniga markaa dadka dhan waa isoo wacayaan: "Walaalay, haniyo jabin, walaalay, waa ku baryayaa, inuu cadowaa leedahay, please haniyo jabin, aan dismoral ha noqonin." Waa yaaba aniga. Never ever, never ever ani inaan niyo jabo markaa dhinto le waa. Inkastoo wallaahi bilaahi aa ku dhaa dadka reactionada bixiya iga soo booday iyo dadka, maxaa la dhahaa, dadka beenta ka sheegana waa wareeyaa. War Ilaahay ka cabsada. Ninkaan in adeerkay Cabdullaahi Yarow, ina adeer telefoonka waxaa kaaga qaban waaya xumaan maahan, in adeerkayaa tahay, qalbiga kaa ogaa. Horta intaan loo duubo, intaan hala duubo, intaan ba video duubaya, intaan haloo duubo. Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, waa ma maqleysin? Intaan Cabdullaahi Yare ha loo duubo. Cabdullaahi Yare waa nin in adeerkaya, waa nin walaalkaya buu qalbadan kaa ogahay. Waa arkay adoo dhahaya telefoonayga qaweys, maxaa loo hiiliyaa, maxaa la yeelaa? Abow macaan, wallaahi fursad ma haynin. Waxaan ka daba ordayay barnaamijyo badan, hadday noqoto saldhigga, hadday noqoto waxyaaba badan. Adigu dadka aniga waxaan ii geystinaa soo qabsado. Marka fursad uma haynin inaan meelo kasoo hadhadlo, laakiin in adeer macaan qalbiga kaa jeclahay, waxaa ii qabatan halkaas ka dareemayaa. Thank you so much. Ma fahanteen? I hope inaa fahanteen, inaa fahanteen. Mid kale, meesha waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ugu boqorsan, gabdhaha ugu jeclahay, hadday noqoto Nicimo Joker, Maliilmaanka, Wardahabi, Hodan Cabdiraxmaan, Kaamila. Kaamila waa iga qoslisha marka hore waara taageeraya, haddana wadnaha ay sii jirtay. Kaamila naayaala hurdada ka kaca, garoob baa tahay, cuntada cuna, abaay macaanta, waa ku jeclahay. Dad badan oo inta kusoo koobi karanaa jiraan, hadday noqoto wiilal, wiilashaas oo dhan waxaan leeyahay thank you so much. Cabdullaahi Difle, Daar Calisow, Daar Dahabow, Ilaahay kuma soo diiday. Shariifka, Ilaahay kuma soo diiday.
Waa cajiib, muuqaalada qaar inaan soo qaata ma jecli, inkastoo sidaas ay tahay haddana waxyaala aan laga aamusi karinaa jiraan. Bal muuqaalkeena haddaaba intaa nala soo gaartay ooyna tahay markuu kuugu horeysa ana soo booqatay, subscribe-ta noogu dhufo. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Like-ta noo saar muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkeena maantana intaa ku gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Next video ayaa wada kulmi doonaa insha Allah.